Wasaaradda Beeraha, Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, bara saabka gobolka, meeyarka Selel, degmada Saylac, mas-uuliyiinta quruxda badan leh ee wada labada kooxood ee Awdal iyo Selel, tababarayaashooda ee taageerayaasha kale ee la socda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan kolley waa Hargeysa. Hargeysana hadal umaynaan imayna, hawl baynuu nimi. Hawshiina si fiican ba u socotaa. Waa uga mahadnaqaynaa horta wasiirka horseedka wanaagsan ee uu sameeyey. Waa integration oo ciyaarta Arbacada dhici doonta. Waa siya dhignay galbeedka ilaa lagu xantaa baashe. Ciyaartii dhici doonta Arbacada ayay tani gogolxaad u tahay. Hadda soo maydaa fahmin in si fiican loo wada ciyaaro, layskuna haneeyo, ilaa wuxumaynu wada leenahay galbeed baynu ula kacaynaa. Koobkuna intan dambe galbeed buu yaallay. Waxaana leeyahay wasiirka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada kooxood waxaan uga mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ee ay muujiyeen ee ay guusha ku soo hooyeen. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada. Waa la isku dhibca tirsanayaa. Ciyaar la badiyo un maaha, akhlaaqadda laftigeedu waxay keenaysaa in dhibcaha ay wax ku kordhiso. Taana waxaynu u baahannahay in wax badan aynu ka tanaasulno hadduu Ilaahay idhaahdo, oo muddakarnimadaa iyo mas-uuliyadda aynu muujinnay in la sameeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Guuldarradana koley lama wada laha. Hadda haddaynu guuldarraysano, qaar badan baa xagga ka bixi lahaayoo sidaanaan idhi waa la yeeli waayeyo, hebel ka saaraan idhi waa lay diiday iyo isku duwaha waxaan oo dhan soo wada kaxeeye iyo waxaasaa laga sheekayn lahaa. Laakiin maanta waynu iswada xambaarsanay oo guusha isku keen wada rartay. Ta dambena waxaan rajaynayaa inaynu sidaa inagoo isku wadanna. Koobkaasi wuxuu marti u ahaa beryahan dambe oo dhan galbeed. Horta galbeed kama soo noqonay, taa ku bishaaraysta insha Allah hadduu Ilaahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu si sharaf la u qaadno. Arrintanina waa arrin horseed mudan, isku dayasho mudan. Wasiirka Axmed Muumin Seed taa uu maanta sameeyey waa qayb weliba isdhexgelin bulsho ah. Labadii gobol oo Arbacada isku aadan inay maanta sii wada qadayanaysa, sii wada dhunkadaan, waa arrin loo baahnaa runtii. Wuu asiibay halkeedii. Qadadaa wanaagsanna siisay, ajri xasanada Allah kaa siiyo. Waana waajib ku saarnaa oo mas-uuliyad baa kaa saaran dhallinyaradan gobollada iyo guud ahaanba Somalilandba, taasoo kale in la sameeyo intii tamarayna gaadhsiiso hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa.